بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء إذا ما كسر.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا. تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
Dadkii dhibtu ay soo gaadhay, dadkii runtii muxuu ahaay dhaqaalahoodu meesha ku burburay, in xaaladdii ay ku jireen ee hore lagu celiyo. Dhib baa soo gaadhay soo maaha, dhibta in laga saaro oo la geliyo xaaladdii hore ay ku jireen, oo xoolahoodii wax loo soo celiyo, oo runtii guryahoodii wax lagala qabto, oo runtii muxuu ahay beerahoodii wax lagala qabto, waa qodob aad u muhiim ah.
Rasuulkeennu wuxuu leey: laysa almu'minu biladii yashbacu wa jaaruhu jaa'ic ilaa janbi. Imaam Albukhaari fi aladab almufrad ayaa wuxuu ku leeyahay: muslimku ma aha, mu'minku ma aha, u fiirso, ka iska dhergaya oo tarandacay iyada oo jaarka dhinaciisuna uu gaajo la dareeyaysan yahay.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.
كعقد بهي كثير النقاء، فأنتم أضأتم لنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة في الله، أيها الجمع الكريم، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oo bisha hijrigu tahay jamaadu awal 5 8-deedii 1438-ka, waafaqsan taariikhda miilaadiga bishii labaad 5-teedii 2017-ka, ahna habeen axada. Sidaynu ku aragnay ogeysiiskii iyo iclaankii la dhejiyey, waxaa caawa insha Allahu tacaala inoo diyaara, inaguna diyaara masaajidkeena Calimataan, muxaadaradaad ku aragteen ogeysiiska oo ciwaankeedu yahay sida ay bulshadu iskaga caawinayso, iskaga kaashanayso, iskaga taageerayso, iskaga warhaynayso wakhtiyada yimaadaan xaaladaha masiibooyinka dabiiciga, sideebay bulshadu iskaga kaashanaysa. Waxaa caawa inoo marti ah aynu ka faa'iidaysan doonaa laba sheekh oo mowduucaa wada qaban doona oo midba dhinac ka eegi doona. Waa sheekheena Maxamed Cali Biixi iyo macalinkeenii iyo brofesorkeenii Mubaarak Ibraahim Aar. Sheekhu Mubaarak Ibraahim Aar wuxuu ka hadli doonaa sideebaa loo maamulaa masiibooyinka dabiicigu markay yimaadaan, masiiba markay timaaddo sideebaa loo xaliya, sideebaa loo qabtaa, sideebaa looga hortagaa xanuunka, maka hortagaa fiican mise daweynta? Masiibadu markay dhacdo ayaa fiican in la wada yaaco, mise intaan iman baa fiican waxaan inta la sii hindiso, qorshe laga yeesho, istiraatiijiyad la sii dejiyo? Sheekh wuxuu inagala hadli doonaa insha Allahu tacaala masiibooyinka dabiiciga sida loo maamulo. Brofesorku Sheekh Maxamed Cali Biixina wuu inaga hadli doonaa diinta iyo shareecadeena islaamka maxay ka tidhi masiibooyinka dabiiciga. Insha Allahu tacaala waxaan uga bixi doonaa Brofesor Ibraahim Aar.
Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. In run ahaantii ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa tiimka soo abaabulay kulankan muxaadaradan caawa. Runtii waana baahi taagan oo maanta loo baahnaa. Wax badan baynu ka hadalnay mawaadiic aan taabanayn baahida runtii dadka ama dalka, laakiinse waxaad moodaa mawduucan si gaara wuxuu u taabanayaa maanta dhibaatooyinkaana haysta. Culamo aad u qiimo badan baa ka soo hadlay. Macallinkaygii weynaa Mufti Diyaar Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa ka hadlay, rag badan oo runtii culamaa baa ka hadlay. Anaa runtii waxaan jecelahay inaan yaro iftiimiyo oon dhinac kale ka istaago War mushkiladaha inagu soo noqnoqday, masaa'ibta inagu soo noqotay ama kawaarista inagu soo noqnoqdaa, bal sideebaa runtii aynu daweyn karnaa, sidee baan iskaga kaashan karnaa daweynta, ka hortagga iyo xallinta runtii masaa'ibta runtii soo noqnoqday? Kaariso marka laga hadlayo waa kelmad Carabiya. Waxaa la yidhahdaa waa musiibo kasta oo haleesho bulshada, waa musiibo aan loogu talagelin oo si kedisa u dhacda weeyaan, isla mar ahaantana saameyn weyn ku samaysa runtii bulshada, iyadoo inta badan ay keensato runtii dhimasho iyo dhaawac iyo runtii muxuu ahaay wax la mid ah. Waxaana inta badan ay keensataa oo timaada in dadka ay ku dhacday awood badan aanay u lahayn. Marka kaariso marka la sheegaya labaa loo saaro. Waxaa la yidhaahdaa midna bini aadankaa sabab u ah, midna waxa weeyaan waa mid sabab muuqata isagoo aan u ahayn. Tuu bani aadamku sabab toosa u yahay waxa weyn tusaalana waa dagaalada oo kale, gubitaanka oo kale, waa masaa'ib. Sababta koowaadna waa qofkii bini aadamkaba waxa ku kacaya. Laakiinse masaa'ibta kale inta badan makaarithada dabiiciga marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa masaa'ibta qofku aanu si toosa bulshadu aanay sabab ugu ahayn, sida abaaraha, daadadka, waxyaalaha kale la midka ahee bini aadamka soo haleela. Tay doonto ahaatee, waxaa la yidhaha bulshadu waa inay runtii taqaanaa siday u xallin lahayd, siday uga hortegi lahayd, siday u daweyn lahayd. Waxaa la yidhahdaa saddex marxaladood ayaa daweynta ama ka hortagga musiibooyinka loo maraa. Marxaladi waxa weyn waa marxaladda intaanay kugu dhicin kaarisadu ama intaan musiibada kugu dhicin, ka hortaggeeda waa marxalad. Marxaladda labaadna waxa weeyaan musiibadu markay dhacdo ama markay kaarisadu ay dhacdo sidaad iyadana u xallinayso. Marka saddexaadna waxa weeyaan kaarisada musiibadu markay dhammaato sideebaad wixii ay ka tagtay dhibaataa aad u xallinaysaa. Maanta waxaynu ognahay runtii markaan si toosa u galo oon tilmaamo waxyaalaha ugu muhiimsana innaga maanta dalkeena ka jira waa abaaraha. Abaaraha marka laga hadlayo taariikhda, runtii taariikhdeena qayb weyn bay ka galeen. Bale waxaynu ognahay markaynu ka sheekaynayno qofka dhalashadiisa ama taariikhda marka laga sheekaynayo, dhacdooyinkay nagu calaamadsayin qaar ka mid ah waxaa ka mid ah abaaraha. Marka uu wax soo jireen ahaa ilaa haddana xal waara run ahaantii aynan u helin. Maanta waxaynu ognahay bulshada in badanoo bulshadana ka mid ah inay dhibaato abaareed ay haysato, qaar badan ay ku dhinteen, qaar badan ku dhaawacmeen, qaar badan runtii xoolahoodii ay ku waayeen, ilaa haddana way taagan tahay. Xallinta haddaba arrimaha noocaas oo kale ah saddex marxaladood baynu kala qaadaynaa. Marxaladda koowaad ee horta muhiimka waxay tahay waa marxaladda ah intaanay waxan kugu dhicin, intaanay abaartu ku haleelin, maxay tahay inaad samayso? Inta badan waxaynugu dhacdo waxaynu baraarugnaa maalintii abaartu dhacdo, maalintii musiibadu daadadku ay dadka qaadaan, roobabku maalintii dadka qaadan baynu baraarugnaa, laakiinse ka hor kama sii fakarno. Haddaba haddaynu rabno marxaladda koowaad horta inaynu xallinno intaanay abaarba iman, intaanay dhibaatina soo gaadhin, maxaa lainooga baahan yahay? Qodobka koowaad ee lainooga baahan yahay waxa weeyaan waa inaan horta aynu samaynaa research wax la yidhahdo baxthi waa in la sameeyaa. Yacni research markaynu leena baxthi lena waxaa loola jeedaa, waxaa la isla aqoonsan yahay inta badan culammada culumtan social science ku takhasus ku waafaqsan yihiin, mashaakilka marka la xalinayo waxa shardi ah research in lagu sameeyo. Researchku ama baadhitaanku wuxuu soo saaraa mushkiladdu halkay taallo iyo halkay qotonto iyo xalkeeduu soo saaraa. Haddii aan wixii research lagu samaynin, dhibaatadii ina haysatay abaaraha haddaan research lagu samaynin, maxaa imanaya? Ku dhufoo ka dhaqaaq baa imanaysa. In kinin yaroo xumad jebina la isa siiyo oo in yar inta la dadaalo runtii wax layra qabto, kadibna haddana la seexdo, la yidhahdo roobkii waddaysoo maaha, alxamdu lilaah, halkaa lagu ilaabo. Researchku wuxuu keensanayaa marka ugu horeysaba in la isweydiiyo mushkiladan abaarahay nagu soo noqnoqotay goormay bilaamantay, sidee bay inoo haysataa, dhibaato intee leeg bayna gaadhsiisay, xalkeedu muxuu noqon karaa? Baadhitaan dheer baa lagu samaynayaa. Baadhitaanka noocaasa marka la samaynaayo waxa muhiima in ummaddu ka wada qayb qaadato. Waa inay ka qayb qaataan jaamacaadka iyo dadka aqoonta runtii ku xeel dheere.
Xukuumaddii u xil saarnaydna waa in iyaduna ay ka qayb qaadataa. Labada qoloba waa inay isla qabtaan bal in baadhitaan lagu sameeyo abaarahan dalkeena ku soo noqnoqday, kawaarisan inagu soo noqnoqotaa, maxaa keena, sidee baynu uga hortegi karnaa? Qodobkaasi waa ka ugu horeeya. Qodobkaa marka la sameeyo, caadiyan waxaa la yidhaahdaa waxaa ka soo baxa siyaasad. Wax la yidhahdo siyaasaddu waa go'aamaa ka soo baxa oo tilmaamaya waa mustaqbalka fog maxaa inoo go'aan ah. Mustaqbalka fog haddaynu rabno abaaraha inaan ka hor tagno, maxaynu go'aansanaynaa? Markaa si wada jir ah ayaa xukuumadda iyo shacabka wada go'aansanayaan abaaraha waxa aynu samayno, waxa aynu qabano si aynu uga hortagno. Qodobkaasi waxa la yidhahdaa waa ka ugu muhiimsan. Bale waxaa la yidhaahdaa haddii aad aragto mushkilo jirta oo markaa ciddii u xil saarnayd inay xalliso weli aanay siyaasad ka yeelan, waxaad ogaataa arrintaas serious kama aha. Marka dowladaha la eegaayo maxay serious ka yihiin, maxay ma ka go'aantay ina waxaan qabtaan, waxaa lagu qiimeeyaa arrintaas siyaasad ma ka leeyihin, go'aamo xadidan oo la raaco oo mustaqbalka fog ah ma ka leeyihiin. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan bal horta abaaraha inagu soo noqnoqday, mashaakilkan inta badan arrinta naga haystaa, waa inaan hellaa jawaabo iyo go'aamo caddaynaya war mustaqbalkana way soo noqonayaane maxaynu ka yeelnaa. Taa marka la helo ayaa qodob labaad loo gudbayaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa waa marxaladdii koowaad, waa iyadoon abaarihii aanay jirin. Marxaladda koowaad runtii waa marxaladda aad aynuu samayno, inkastoo si deg dega aynuu samayno. Marxaladda waxa weeyaan qodobka koowaad labaad waxa weeyaan in la sameeyo lajnadii ama guddida u xil saarnayd abaaraha iyo xallintooda iyo ka hortagooda. Taa runtii maanta waynu leenahay. Laakiin guddidaa marka laga sheekaynaayo waxaa la yidhahdaa guddidaasi maaha guddi lagu abuuray xaalad, waa guddi joogto ah, waa guddi xafiis joogto ah leh, waa guddi u xil saaran dhammaan inay isku xidho howlaha abaaraha iyo wax alla wixii ku tacalluqa. Waa guddi u xil saaran inay iyadu runtii hay ifafaalaysay daba gasho abaaraha soo socda iyo halkay ka dhacayaan, sida u dhacayaan, sidee looga hortegayaa. Waa guddi joogto ah. Runtii guddiyadaa maanta waynu leenahay guddi aad u qiimo badan oo runtii culummo aad u qiimo badan ay ku jiraan, oo runtii aan qabo wax aad u fiican oo wanaagsan ayay maanta inoo qabteen. Waxayna tahay runtii inaan ku garab istaagno. Qofku markuu lilaahi iyo tabaruc uu ku shaqaynaayo, innagoo og runtii raggaa ka shaqeeya inay mashquulka yihiin, haddana runtii wakhtigoogu siiyey, waa mid ku ammaanan yihiin. Qodobka labaad markaynu samayno, qodob saddexaad oo muhiimaa jira oo isna sheegaya marxaladaha noocaasi saynu uga gudbayno, waa tawciyada ummadda inaynu fahansiinno khatartay abaaruhu leeyihiin. Intaanay abaaruhu dhicin waa inay dadku sii ogaadaan, sababtoo waxaa dhacda inta badan dad badan oo reer miyi waxay ku nool yihiin meela halis ay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin meelay og yihiin inaanay biyo ka helayn ayay ku nool yihiin. Qaar badan oo dadkeena ka mid ah ayaa runtii iyagoon keergarayna dhibaatada ku soo socotaa ayay sii degayaan meelihii halista ahaa. Marka dadka noocaas maxaa laynaga rabaa? Waa inaynu ka wacyigelino, oo marka la ogaado runtii abaara inay soo socdaan, waa in runtii la wacyigeliyaa dadka, loo sheegaa meelahay degayaan, meelahay abaaruhu ku soo socdaan, meelahay tahay inay tagaan. Arrimahaasoo dhan runtii waa in laga wacyigeliyaa. Qodobka runtii kale muhiimka waxa weeyaan ee afaraadi, intaa markaaynu soo samayno waa inaan samayno runtii indaar, waa inaan samayno, waa inaan runtii muxuu ahaaye aynu muxuu ahaaye ifafaalaheeda sheegno, oo runtii abaaraha soo socda iyo halkay ku dhacayaan waa inaan ka sii tashannaa. Waa inaan samayno waxa loo yaqaano alindaar almubakir. Dadka waa inaan u sii dignaa inta aan la gaadhin mushkiladda. Waa in runtii hay jirtaa xafiiskan hadda aynu sheegnay, lajnada hadda aynu ka sheekaynaynaa, waa inay leedahay guddi u xilsaaran, madax u xilsaaran inay runtii ay qiimeeyaan abaarahay nagu soo socdaa, goortay dhacayaan, sida u dhacayaan. Tana waa runtii wax la ogaan kara maanta, oo saadaalinta waxa loo yaqaano waddannada caalamku way wada leeyihiin. Markaa saadaalin saxa haddii la sameeyo oo sanad kasta la sameeyo, wax la ogaan karaa abaaraha soo socda halkay ku soo beegan yihiin, wakhtiga ay dhacayaan, cidda magaalooyinka ku soo beegan yihiin, saamayntay samayn karaan. Waa wax runtii prediction ay ku samayn karno. Xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiinse waa waxaynu saadaalin karno. Taasi maxay keensanaysaa?
In digniin hor aynu helno markaa intaana wixii aanay dhicin inaynu ka sii hor tagno. Run ahaantii waxyaala aadka inoogu caawinaya waxaa ka mid ah oo meelaha qaar laga fuliyey, waxaa jira systems runtii haddii la sameeyo tilmaamaya magaalo kasta iyo tuulo kasta ayaa qof la geynaya. Qofkaasi wax kale uma xil saarnaa, wuxuu u xil saaran yahay inuu ka warbixiyo tuuladaas xaaladdeeda, hawadu siday tahay, dhulka iyo siduu nabaadguurka u yahay, ciidda iyo sida ay tahay, barkadaha biyahoodu xagga ay marayaan, samadu inay daruuro leedahay, biyuhu inay soo dhammaanayaan. Maalin kasta ribood buu soo diraya ku saabsan xaaladda tuulada. Markuu soo diro wuxuu ku soo hagaajinayaa xafiiskii weynaaye magaalada Hargeysa oo ka soo qaadba. Xafiiskaasi wuxuu helayaa dhammaan magaalooyinka dalka xaaladday ku sugan yihiin buu ogaanayaa. Maalin kasta wuxuu ogaanayaa biyaha ay tuulooyinku haystaan halka ay marayaan. Wuxuu ogaanayaa tuulooyinka ay runtii roobku ku da'ay ama kuwa ku soo socdo. Wuxuu ogaanayaa kuwa nabaadguuray iyo kuwa doogu ka dhammaaday. Marka indaar almubakirka waxa la yidhaahdo oo ah ka hortag intaana wixii aanay dhicin inaad runtii saadaalin ku sii samayso maxaa iman kara. Waa qodobkaan isleeyahay maanta waa qodobadii noogu muhiimsan ee keensan kara inaan ka hortagno mashaakilka abaaraynu ku imanaya. Qodobka shanaad ee muhiimka waxa weeyaan isaguna waa waxa la atakhdiidka la qorsheynta la yidhaahdo. Marka aad ogaato siyaasaddaadii kuu caddahay, markaad og tahay inay abaare dhacayaan, markaad ummaddii wacyigeliso, markay guddida ay jirto, maxaa loo baahanayaa? Qorshe in la sameeyo intaana abaari nagu dhicin, in qorshe laga sii yeesho. Qorshe markaynu ka hadlayno saddex su'aalooduma laga jawaabaa. Su'aasha koowaada laga jawaabaa waxa weeyaan xaaladday ku sugannahay waa sidee, xaaladda dhulkeennu ku sugan yahay dhinaca biyaha iyo roobka waa sidee. Su'aasha labaadna waa maxay? Halkeebeen u soconnaa? Waxaynu u soconnaa in dhammaan dhulkeennu biyo wada helo. Waxaynu u soconnaa abaarta inaan ka badbaadno. Waxaan u soconnaa doog iyo runtii inay yeeshaan muxuu ahay tuulooyinkii magaalooyinkeennu. Taa marka laga jawaabo su'aasha labaad ayaa su'aal saddexaad laga jawaabo odhanaysaa maxaynu ku gaadhaynaa. Marka waxaa muhiim ah abaarihii maadaama inaga nagu soo noqnoqonayaan mar kasta ay dhacayaan, qorshayn bay noogu baahan intaan la gaadhin abaarahaba qorshayn ah war sanadkan maxaa inoo qorsho ah, abaaraha inagu soo socda dhici kara maxaa inooga yaalla, maxay dhibayna soo gaadhsiin karaan, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu maaliyadu heli karnaa, in qorshe la sii sameeyo. Shantaa qodob ee hadda aan soo sheegay waxa weeyaan waa shanta qodob ee loo baahan yahay in la sameeyo intaanay abaaruhu dhicin, intaanay abaaruhuba bilaamin. Waa in la helo siyaasad xukuumadeed oo cad oo tilmaamaysa mustaqbalka iyo sida looga hortagaayo abaaraha. Waa in la helo guddi runtii ma la magacaabay oo xafiis leh oo runtii sistamkoodii leh oo jira. Waa in la helaa ummaddii oo wacyigelin baadhaan lagu sameeyey inay iska ilaaliyaan khatarta uu ku hayn karo muxuu abaaro ku keeni karaan, iyo in la sameeyo alindaar almubakir, in xafiisna loo qaabilsiiyo inuu runtii baadho uun ka bixiyo muxuu ahaaye qiimeen uu ka bixiyo in muxuu ahaye abaari soo socotiyo in kale, iyo in qorshe la sameeyo. Shantaa qodob marka la sameeyo ayaa marxalad labaad loo gudbaya. Marxaladda labaad iyadu waa maxay? Waa ta hadda aynu ku jirno weeyaan. Marxaladda labaadi waxa weeyaan abaartii baa dhacday oo jirta, maxaa la samaynayaa? Abaartii hadday dhacdo oo markaa ay jirtaba, sheega ugu horee loo baahan la sameeyo waa maxay? In macluumaadkii la ururiyo ku saabsanaa abaaraha. Macluumaad runtii sax ah waa in la ururiyaa oo meelihii ay ka dhaceen la tagaa oo warbixin joogtaa laga soo saaraa oo runtii tilmaamaya xaqaa'iqda ka jira magaalooyinka iyo tuulooyinka miyiga ka jira. Macluumaadkaasi waa qodobka ugu muhiimsan, sababtoo haddaanad macluumaad sax aanad helin go'aan ma qaadan kartid. Marka macluumaad waa in la helaa saxa, goobahay abaaruhu ka jiraan, in khatarta ay leeyihiin, siday dadka u saameeyeen, dhibaatada dadka soo gaadhay, macluumaadka waa in la helaa. Qodobkaas marka la helo ayuu waxa loo gudbaya qodob labaad oo aad u muhiim ah. Qodobkaas waa maxay? Taqyiim almakhaatir, in la qiimeeyo khatartan abaaree soo socota la qiimeeyo. Kow, maxaa loo baahanayaa? Guddi in la sameeyo qiimaysa meelay abaaro ka dhaceen, oo iyagu intay tagaan meelo abaaro ka dhaceen soo qiimaysa, markaa tuulo kasta dul istaagtaa, qiimayn dhab ah oo saxa ka soo bixisa. Inta badan wax badan baynu maqalnay run ahaantii cabashooyin dadkeena ka soo yeedhaya oo qaar ay odhanayaan nalama soo gaadhin, waxbana lagama qaban. Run ahaantii waxaa qodobkan muhiim u noqonayaa taqyiimka marka la helo cabashoo dhan baa dhammaanaysa.
Guddidu markay si sax wax u soo qiimeeyaan oy tuulo kasta duul istaagaan, maxaa dhibaato ee soo gaadhay, sidee khatar intee ay ku hayaan abaaruhu, maxay u baahan yihiin, markay qiimayntaa keenaan maxaa imanaya in loo kala horumariyo siday u kala khatarsan yihiin, siday kolba baahida ugu kala khatarsan yihiin in runtii loo kala horumariyo. Qodobkaa runtii marka la sameeyo ayaa guddidaasi waxay soo qorayaan liis ah meelaha ugu khatarsanee degdega ah ee hadda ay wax laga qabto ayay soo qorayaan. Markaa qiimayn dhab ah, warbixin dhab ah ayay ka soo bixinayaan dhammaan meelihii ay soo booqdeen ee khatarta ay ku soo arkeen. Qodobkaasi markuu dhaco kii labaada ayaa qodob saddexaad baa isna loo gudbayaa oo odhanaya waa in mushkiladdii maadaama ummaddii macluumaadkii la soo ururiyey, maadaama qiimayntii la soo sameeyey, maadaama loogii khatarta ay abaaruhu inagu hayaan, waxaa loo baahanaya iclaankiiba loo baahanaya in iclaankii miidhiyihii loo yeedho oo ummaddii la gaadhsiiye. Markaa qof kasta waa inay markaa gaadhaa mushkiladda abaarahii dalka ka jirta. Waxaan runtii dareemayaa ilaa hadda mushkiladdaanu aadka uga cabanayno ilaa haddaynamay gelin, ilaa hadda dadkeena markaad shaarica caadigaa taagan tahay, suuqa markaad taagan tahay, waxaad arkaysaa dareen weyn oy dadku abaaraha ka qabaan ilaa haddaynaanu jirin. Marka maxay taas u baahan tahay? Waa in wacyigelin runtii buuxda oo dhab ah iyo macluumaad saxa dadkii la gaadhsiiyaa oo miidhihii lagu isticmaalaa, oo runtii markaa dadku ay wada dareemaan mushkiladdu halka ay marayso. Markuu qof kasta uu dareemo mushkiladda halka ay marayso, markaasuu qofku dhaqaaqaya. Inta badan dhaqankeena waa qofku wuxuu dhaqaaqaa markay mushkiladdu gurigiisa soo gaadhu dhaqaaqa. Dhaqankeenu inta badan waa sidaa. Mushkiladda waxaad iska riixdaa maalintii ku soo gaadhaad dhaqaaqaysaa. Markaa si taa aynu ka badbaadno, waxaynu u baahannahay in si fiican miidiyaha looga runtii iclaaniyo mushkiladda iyo heerka ay marayso. Qodobkaa runtii marka la sameeyo ayaa waxaa loo gudbayaa runtii qodobka afraad aad u muhiim ah. Qodobka afraad waxa weeyaan in la ururiyo dhaqaalihii loo baahnaa iyo dadkii loo baahnaa iyo qalabkii loo baahnaa. Maadaama dadkii ay ogaadeen, maadaama runtii warbixinihii la wada ogaaday, waxaa loo baahanaya markaa dadkii ina markaa ay ka jawaabaan. Taasi maxay markaa u baahan tahay? Si looga jawaabo abaarihii waa in la ururiyaa markaa dhaqaalihii. Haddaba dhaqaala ururintu waa dhowr qaybood weeyaan. Dhaqaala ururinta ugu muhiimsan waxa weeyaan in horta marka horeba miisaaniyad gaara abaaraha aynu leenahay waa muhiim. Ku talagal inaynu leenahay sanad kasta, maadaama waxa sanad kasta ay dhacaan, waa muhiim miisaaniyadda inay ku jirto wax aynu ugu talagalnay abaarayna kaga hortagno. Qodobka labaadna waa maxay? Waa inay jiraan guddi iyaga u sii gaar ah ururinta maxay tabarucaadka, oon ahayn guddida guud ee abaaraha. Guddida guud ee abaaruhu abaarahoo dhan bay qaabilsan yihiin. Waa inay jiraan guddi u sii gaar ah oo iyagu tabarucaadka oo keliya qaabilsan oo loogu talagalay inay ka ururiyaan. Waxaa runtii laftiga qodob muhiima ah in la gaadhsiiyo ciddii kale wax nagala qaban karta oo runtii waxaa ka qayb qaadan karta. Waxaan ogay dad waxaa laga yaabaa meelo badan haddii hadduu gaari lahaa warkeenu gaari lahaa, wax badan baa runtii weliba dowladaha caalam alislaami ah wax badan baa runtii laga qaban lahaa. Markaa taasna waxay u baahan tahay, waa qodobkii afaraad, in sidii wax loo ururin lahaa, sidii runtii loo dhiirigeli lahaa, dadkuna ka qayb qaataan. Maha keliya wax loo baahan waa lacag, waxa loo baahan yahay dadkii waxan qaban lahaa, dhallinyartii jaamacaadka joogay, ciidankii qaranka, waxaasoo dhan way ka qayb qaadan karaan oo way badbaadin karaan. Caalamkana waad wada aragteen, way ka wada qayb qaataan. Qodobka runtii marka la sameeyo ayaa qodobka shanaad loo gudbaya aadka u muhiimkaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa atasadi liljafaaf, yacni in markaa si dhaba wixii wax looga qabto, in wixii la galo oo runtii hawshii la galo. Oo taasi kow maxay u baahanaysaa? In markaba la dejiyo qorshe degdeg ah oo ah sida wax loo gelaayo, halka laga bilaabayo, in markaba la galo tandiim, in la nidaamiyo dadkii waxaan qaban lahaa, in dadkii la kala qaybiyo, gurub kasta meel loo qaybiyo, koox kasta meel loo diro. Waa qodob aad u muhiim ah. Waxaa taa laftigeeda kuu soo raacaysa qodob aad u muhiim ah, isku xidhkii guud, in sida iskugu xidhmi lahaayeen dadkan ka shaqaynaya muxuu ahaaye abaaraha, iyaduna waa qodob aad u muhiim ah. Waxaa soo raacaya muraaqabadii, dabagalkii iyo ciddii mas-uulka ka ahayd meel kasta oo wax ka dhacaan, runtii ciddii ka jawaabi lahayd ee markiiba ka jawaabi lahayd, iyadana in la helo. Marka qodobkan wuxuu tilmaamayaa ka shanaadi, waxaanu ku jirnaa waa marxaladii labaad oo ah abaarihii oo dhacay, oo qodobka koowaad aynu ku sheegnay horta in runtii macluumaad saxa la ururiyo. Qodobka labaad aynu ku sheegnay in iclaanka la gaadhsiiyo. Qodobka saddexaad aynu ku sheegnay in muxuu ahay lacagtii la ururiyo. Qodobka runtii afaraad aynu ku sheegnay in qodobka muxuu ahay shanaad aynu ku sheegnay In allahuma salli calaa Maxamed sidii looga hortegi lahaa la gudagalo oo la qaybiyo dadkii waxaan ka shaqay lahaa, gurubadii la kala tiro. Marxaladdaasi waa marxaladdii labaad. Marxaladda saddexaad ee aadka u muhiimka waxa weeyaan waa marxaladda ah abaaruhu marka ay dhammaadaan ama markaa dadkii dhibaatadaista ay ka dhammaato, maxaa la samaynayaa? Qodobka runtii waxa weeyaan waa qodobada inta badan aanu ilowno oo dadkeennu mar alla markay abaaraha maqlaan ee roobku do'o halkaasaa lagaga hadhaa. Laakiinse qodobkan marxaladdan waa marxalad aad u muhiim ah. Qodobkeeda koowaad waxa weeyaan waa icaadat tawaasun walxayaa. Dadkii dhibtu ay soo gaadhay, dadkii runtii muxuu ahaay dhaqaalahoodu meesha ku burburay, in xaaladdii ay ku jireen ee hore lagu celiyo. Dhib baa soo gaadhay soo maaha? Dhibta in laga saaro oo la geliyo xaaladdii hore ay ku jireen, oo xoolahoodii wax loo soo celiyo, oo runtii guryahoodii wax lagala qabto, oo runtii muxuu ahay beerahoodii wax lagala qabto, waa qodob aad u muhiim ah. Haddii kale waxaa runtii soo baxaaya qaxoonti joogtaabaa soo baxaaya. Marka waa xaaladda waxay tilmaamaysaa abaarihii waad ka hor tagtay, waxbaad ka qabatay, abaarihii waa dhammaadeen, laakiinse weli dhibtii way taagantay, weli dadkii dhibtii ay soo gaadhay way taagan yihiin. Marka maxaa muhiim ah? Waa in sidii wax looga qaban lahaa la galaa. Markaas qodobka koowaad markaa waa maxay? Waa in markaa qiimeyn la sameeyaa, la isweydiiyaa maxaa dadka soo gaadhay. Marka la qiimeeyo maxaa dadka soo gaadhay, ayaa maxaa la samaynayaa? Dadkii ay wax soo gaadheen, xoolahooda wax soo gaadhay, beerahooda wax soo gaadhay, nafahooda wax soo gaadheen, in loo sameeyo wixii lagala qaban karo marka ee tacwiid ah in markaa loo sameeyo. Marka qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in dadkii runtii si ay ugu soo doogaan dhibaatadii soo gaadhay in wixii lagala qaban karo loo sameeyo. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan marxaladda ugu dambayse la gelayaa waa runtii qodobada aan isleeyahay waa kuwan maanta ugu baahida badan lahay. Qodobkan wuxuu tilmaamayaa halkii aynu ka ahaan lahayn dad mar kasta abaaraha markay imaadaan ama dhibaato markay timaado ka jawaaba, waxaynu u baahannahay inaan noqono dad marka horeba istiraatiijiyad ka leh, marka horeba qorshe qoto dheer 5 sano, 10 sano, 20 sano ka leh. Taasi maxay keensanaysaa? Si aynu abaarahanba uga baxno oo abaaraha nagu soo noqon aynu uga badbaadno, waxaan u baahannahay qorshe runtii dheer. Qorshaha dheer muxuu keensanayaa? Kow, waxaynu u baahannahay oo qorshaha la gelinaya ugu muhiimsan, biyaheennan maanta roobkii soo da'aya, daadadkan ina qaadaaya, sidii aynu wax uga qabsan lahayn qorshaha waa in la geliyaa. Biyo xidheennadii biyaha inoo qaban lahaa qorshaha waa. Taasi maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa dhibaatada abaarahay kugu soo noqonaysaa xal inaad runtii aad ka hesho. Qodobka kale muhiimku waa maxay? Doogla'aantan inta badan hase xoolaha ku dhacaaya, sida intaana uga badbaadi lahayn seerayaashii caanka ay ku ahayd dalku caanka ku ahaa in dib loo soo celiyo. Meelihii seerayaasha ahaa ee ka dhexeeyey dadka ee runtii ay xooluhu daaqaayeen ee ummadda u sinaayeen, taana waa in la helaa. Waa qorshayaasha dhaadheer aynu u baahannahay. Waxaa kaloo qorshayaasha soo gelaya riigag casriyaysan oo markiiba biyaha soo saaraya, oo meel kastoo lena biyolaan baa ka jirta markiiba soo tuuraya, iyagana waa in la helaa. Qodob aad u muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah biyahan innagu sida israafka aynu u daadinayno ee inaan uba aaba yeelayn masaajid iyo meel kastaba iska socdo uun, bal sidii aynu iskaga wacyigelin lahay in biyaha la yareeyo oo qof kasta in ku filan uu isticmaalana, iyadana waa qodob aad u muhiim ah. Qodobada kale muhiimka waxa weeyaan beeraha laftigooda marka loo imaado, qaababkan haynu beeraha u waraabinayna ah in lagu sii daayo biyo badan, inaan ka tagno qaababkan casriyeysan ee runtii biyihiina kaydinaya soona saaraya dalagiina in runtii la keeno la isticmaalo, iyo iyadana qodob aad u muhiim ah. Waxaa iyadoo qodob aad u muhiima noqonaysaa dooxyadan iska wada hor bilaabmaya inta badan inaad miyad aragteen mooyaane ama dalkeenaba meel kasta waddooyin badan baa dhex maraya. Dooxii weynaa waxa ka ag bilaabmaya intaasoo dooxoo yaryar, waxaana asalku yahay hal doox in la isugu geeyo biyaha si biyaha loo intifaacsado, si biyuhu markaa u noqdaan wax la qaban karo ummadda anfaca. Haddii laakiinse maalin kasta intaasoo dooxoo yaryara bilaabmaan, biyahaasi khasaaray noqonayaan. Sidii markaa loo samayn lahaa dooxyadaa runtii asalka ah, Hargeyso oo kaliya haddaad ku soo qaadato, waad aragteen maalin roobku ay daan, intaas oo doox oo kala duwan oo magaalada kharibaya ayaa ka bilaabmaya. Markaa sidii kuwaa loo hagaajin lahaa sistamka runtii biyogelinta iyo biyomareenkana loo hagaajin lahaa, iyaguna waa qorshayaasha dhaadheer ee waxaanu kaga qabanayno. Qodobkan waxaa raacaya kaydkii runtii cuntada in la sameeyo. Waad ogtihiin oo caalamka dowladu waxay wada leeyihiin Innaguna lahaan jirna berigii hore kaydka cuntada, meel cuntooyinka lagu kaydiyo oo wakhtiyada khatartu ay dhacdo, abaaruhu ay dhacaan, dadka loo soo saaro hangaro waaweyn oo markaa cuntada laga qaybiyo. Iyadana waa qorshayaasha loo baahan yahay ee aadka u muhiimka ah. Inta aan dadka wax la weydiinba, haddii waxaasi ay jiraan, markiiba wax la gaadhaya runtii go'aamo adag oo dadkiiba wax lala qaban karaa. Waxay laftigeeda qodob aad u muhiim ah sidii loo ilaalin lahaa deegaanka laftigiisa iyo nabaadguurka. Waxay ka qayb qaadanayaan biyola'aanta, roob yaraanta qayb weyn bay ka yihiin. Iyagana sidii runtii maxaa loo habayn lahaa, iyadana runtii waa qodob aad u muhiim ah. Waxaa intaa runtii ku raacaya qorshayaasha dhaadheer marka la sameeyo, waxaynu kaga badbaadaynaa khatar mar kasta joogta oo mar kasta aynu ka fakirayno aynu kaga badbaadaynaa. Qorshayaasha dhaadheer waa kuwa caalamku ay ku kala tegeen, waa kuwa caalamku ay ku horumareen. Bale marka la isqiimeynaya caalamka, qorshahaasaa la isku qiimeeya dowladaha. Markaa run ahaantii innagoo ka faa'iidaysanayna runtii muxuu ahaayey resourceka faraha badan aynu haysanno, waxaynu u baahanahay qorshe aad u dheer oo aynu kaga hortagno abaaraha inagu soo noqnoqonaya, mushkiladda abaaraha aynu ku xallino. Waxaan ku soo koobayaa, mashaakilka runtii waa la xallin karaa, laakiinse waxaynu u baahannahay inaan runtii qaabkaynu ku xallinaynaa uu noqdo qaab saxa. Haddii kale mar kasta waxaa imanaysaa inaan ku noolaano uun muxuu ahay ku dhufoo ka dhaqaaq iyo xubinjabin aynu ku noolaano. Saddex marxaladood baa hadda aynu soo sheegnay oo lagu xalliyo mashaakilka abaaraha iyo dhammaan khatarta muxuu ahay makhaatirta kawarista dabiiciga lagu xalliyo. Marxaladda koowaad waxa weeyaan marxaladda intaana waxaan aanay kugu dhicin, oo waxay kaaga baahan tahay inaad baadhitaan iyo research aad samayso, siyaasado aad kaga hortegayso aad u samayso, ummaddaada aad ka wacyigeliso, guddiyo waxaa qaabilsan aad samayso. Marxaladda labaad waxa weeyaan marxaladda markay kugu dhacdo mushkiladdu ama khatartu ay kugu dhacdo. Marxaladdaasi maxay kaaga baahan tahay? Macluumaad saxa inaad hesho, taqaariir saxa, oo maanta haddii la yidhahdo, maantada haddii la yidhahdo maxaa Somaliland intii abaaroo jireen maxaa ku dhintay, maxaa ku dhaawacmay, maxaa cunto la'aan u dhintay, maxaa caafimaad darro u jiifa, maxaa xoolo lagu waayey, haddii maanta layna weydiiyo, waxaan u baahannahay guddidu inay maanta warbixin soo saari karto, markiiba ka jawaabi karto. Marka waa muhiim macluumaad saxana inaynu helno. Waxaan u baahannahay dadkeena inaan wacyi gelino, qof kastaa huu dareemo dhibaatada runtii ay arrintani nagu hayso. Waxaan u baahannahay lacag ururin ballaaran oo dhinac kasta ah runtii in runtii la sameeyo. Waxaa loo baahanayaa in abaaraha runtii si cilmiyeysan oo loo maamulo oo la gudagalo oo wax laga qabto, oo cabashooyinka inta badan soo baxaya wax badan laga qabto. Intaa marka la sameeyo, markuu roobku da'o la tuuladaasu ku dayanaan fadhiisanin. Waxaan u baahnay qorshihii dadku dhibta ay soo gaadheen halkaa inaynan kaga tegine wax kala qabano, wax la hagaajino, duruufahoodii la eegno, muxuu ahaa tacwiidii wixii la qaban kala siiyo. Intaa ka bacdina inta laysu imaado, la wada fadhiisto, la dejiyo istiraatiijiyad 10 sano ah, 20 sana, 5 sano ah oynu kaga hortagayno abaaraha oo mushkiladda abaaraha kaga hadlayno iyo sidaan uga hortagayno. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay sheekhii iyo brofesorkeedii Mubaarak Ibraahim Aar miisaanka xasanaadka ha ugu daro sidaa wanaagsan ay inoogu soo diyaariyey maamulka iyo qorshaha iyo farsamada aynu kaga baxayno abaaraha iyo abaaraha maxay meel inooga yaala. In fara badan buu sheekhu inagala hadlay. Insha Allahu tacaala waxaynu uga bixi doonaa mikrofoonka sheekheeni Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka hadli doona masiibooyinka dabiicigaa maxaa keena markaynu ka eegayno dhinaca shareecada Islaamka, waxyiga samaawiga markaynu ka eegno maxaa masiibooyinka dabiicigaa keena. Waayo shay kastaa dee dhibaato kasta waxay leedahay wax keena. Xanuunka waxa keena aynu naqaana waa bacteria. Saa darteed masiibooyinkan inagu soo noqnoqonaya aafooyinkan markaynu ka eegno diinteena suuban maxaa keena?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aynu ku horeyno su-aashaasi jawaabteeda si uu u noqdo madkhal aynu ka gallo, sida abaarta oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabaha keena, waxaa ka jawaabay rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah, xadiidka uu nebigu kula hadlay isagoo ku halqabsaday muhaajiriinta oo uu yidhi shan arrimood Ilaahay baan ka magan galayaa idinka in aadba gaadhaane. Shanta arrimood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shantaasi waxaa ka mid ahaa walam yanqusu almikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uuna wa jawri suldaan. Qolo beegga iyo miiska iyo mucaamalada baac mushtarka ma khafiifiyaan mana baksaan. Haddiise ay sidaa iyada ay yeelaan, waxaa lagu qabtaa arrimaha kan abaar ayaa lagu qabtaa. Waxa kale oo lagu qabtaa waxa loo yaqaano sicir barar, ascaartoo cirka isku shareerta. Waxa kale oo garhka loo geliyaa madax iyo boqor jaa'ir ah oo daalim ah. Intaasi maxay ka dhasheen? Waxay ka dhasheen dembigaas ah mudafifiinta, kuwa miiska kiilka iyo miiska kaylka iyo miiska dadka ku dhaca. Abaartaa ku jirtay halkaa iyada ah, sicir bararkuna waa ku jiray, labadiiba waynu haynaa. Haddii aynu u gudubno isla xadiiskaasi qayb kaleoo ka mid ah, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municu alqadra min asamaa. Ma diidaan xoolahooda sakadii ka waajibaysay. Haddayse sidaa yeelaan oo ay diidaan sakadii xoolaha ka waajibaysay, waxaa laga rafacaa oo laga kor yeelaa bartii iyo dhibicdii cirka ka soo da'aysay iyo roobkii. Taasina waa arrin labaad oo keenaysa abaartu inay dhacdo, in sakada dadka xoolahoodu sakagoys yihiini in aysan sakadii bixin, haddii ay bixiyaanna xataa sidii la rabay ee sharciga uu rabay aysan u bixin. Haddii aynu mawduuceena u soo noqonno, waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqatan laba tusaale ayaan jecelahay inaan ka hadalno. Sida uu brofesorku ka hadlay, waxaa kitaabkeenna ku jira laba tusaale oo aad iyo aad u qiimo badan oo qorshaysan oo qorshe ah oo aafooyin iyo masaa'ib waaweyn lagu xalliyey. Mid waa tan oo kale, waa abaarta. Tan abaarta oo kale qur'aanku wuu ka hadlayaa, waa qisada fii suurati Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf wakhtigiisii boqorkii dhulkaa ka talinayey ayuunbaa mar qura riyooday, habeen buu riyooday, riyo ka argagax gelisay oo uu gogasha hayn kari waayey, kana soo booday. Waagu haddii uu dilaacayna intii uu ku tuhmayey cilmi inay leeyihiin iyo rijaalu dawla ayuu isugu yeedhay. Wuxuu geliyey shir degdeg ah iyo shawr iyo wadatashi ayuu geliyey. Waxa uu marka hore u sheegay riyadu caynka ay ahayd iyo nooca ay ahayd. Innii araa sabca baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaaf wa sabcu sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat. Riyadu saasay ahayd. Waxa uu boqorku sheegay inuu habeenkii riyooday inuu riyada ku arkay 7 sac oo shilshilis iyo 7 caato ah oo weyd ah, 7 sabuul oo cagaaran iyo 7 kale oo yaabis ah, 7da shilshilis, 7da weydiihi ay cunayaan. Riyadan waxaa halkan inooga muuqanaysa marka ugu horraysa waa wax aan weli dhicin, laakiin waa wax dhici doona. Riyada tan waxaa cabbiri doona nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah. Riyada ambiyaduna waa xaq oo waa arrin dhab ah. Bal haddaba aynu eegno boqorkii isaga ahaa riyadii markuu riyadaasaan ku riyooday, dadkii uu la tashanayey taluu geliyey dadkii. Ma aha qofku inuu haddii masiiba timaaddo amba soo fool yeelato uu isagu wax istaawiyo amba isagu ismacaashiyo oo uu is yidhaahdo adigu keligaa wax qabo, keligii waxma qaban karo. Boqorku waxa uu talageliyey arrinta tan ka yaabgelisay. Waxa uu talada uu leeyahay yaa ayuha almala'u, oo markii ugu horraysayba, aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Wuxuu leeyahay akhyaar yahay, waxaad ii sheegtaan oo wax iiga jawaabtaan riyada tani aan arkay haddii aad tihiin kuwa cabbir yaqaan. Kuwii markaa uu waxbiday in ay aqoon u leeyihiin Jawaabta uu Qur-aanku ka bixiyey, qaaluu adqaasu axlaamin, waxay yidhaahdeen waa dharab, waa qarow iyo wax isdheehdheehaya oo isdhexgelaya oo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Weliba waxay raaciyeen wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Laba qalad bay isku dareen. Qalad jahli, horta jahligooda hadday ku joogaane, haddana waxay jasmiyeen waxa kani inuu yahay axlaam. Axlaam waa wax iska isdheehdheehaya, isku dhex mulaaqan oo aan si saxa loo fahmi karaynin. Waxay ahayd inay yidhahdaan garan mayno, laakiin ma aysan odhan. Laba qalad bay galeen, jahliga iyo tan kale oo ay iska jasmiyeen wuxuu inuu yahay adqaasu axlaam. Haddaba markay halkaa marayso, iyaduba waa cibaaro ilaahe, waxbaa Ilaahay ka wadaaye. Dadkii aqoonta la biday iyo dadkii dowladda ka tirsanaa way garan waayeen riyadaasi sida loo maareeyo, sida loo cabbiro. Markay halkaa marayso, waxaa soo dhex galay wiil dhallinyaro ah oo isaguna xawaashida boqorka ka mid ah ayaa arrintii soo dhex galay. Waxa uu xasuustay xabsiguu mar galay, waa nin xabsiga Nebi Muuse ee Yuusuf la galay oo ka soo baxay. Isagaa markaa qisadii xasuustay in isagaba iyo mid kaleetoba riyo ay riyoodeen loo cabbiray, Yuusuf u cabbiray xabsiga, sidii uu ugu cabbirayna ay u dhacday. Arrintii buu xasuustay. Dabadeetona asagii baa wuxuu yidhi ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluun. Anigaa garanaya cid cabbirta, cid taqaana, aqoonteeda leh, aniga idira. Xabsigii uu Yuusuf ku xidhnaa aniga halay diro. Isagii baa la diray, isagii baa tegey, Yuusuf buu u tegey. Waa kan isagoo xabsigii intuu galay Yuusuf u tegey. Yuusuf buu sida tan ku leeyahay: Yuusufu ayuha sitiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaan. Riyadii buu dabada ka galay. Yuusuf laqabkiisii intii ay xabsiga ku wada jireen, anshaxii iyo hufnaantii iyo habdhaqankii wanaagsanaa iyo sifooyinkii fiicnaayee ku arkay ayuu ku cabbiray. Wuxuu leeyahay Yuusuf runlowgii runbadanihiiyow, waxaad noo cabbirtaa amba wax nooga sheegtaa 7 sac oo shilshilis iyo 7 kale oo iscunaya, 7 weyd ah iyo 7 sabuul ah oo cagaaran iyo 7 kale oo qallalan. Markaasaa wuxuu yidhi lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Waxaan mudnahay markaa inaan laabto. Aad baa sheekadan loo dhar sugayaa boqorkii iyo dowladdii oo dhan, in aan ku warceliyo arrinkaagana la ogaado ayaan filayaa buu leeyahy. Yuusuf muxuu sameeyey? Yuusuf ma odhan dulmi baan ku xidhannahay, wax alla waxaan idiin cabbirayay, waxaan idiin sheegayay midna lama arko. Isaga laftigiisa oo berigii uu yidhi bal arrinkayga cid gaadhsiina waa ilaabay oo cidna ma gaadhsiin. Isaga qudhiisa ma odhan adigu maxaad ba igula hadlaysaa, ninkii halkaygaga tegey aan fariinta faray oo aan cidna gaadhsiin soo ma tihid, waxaasoo dhan ma odhan. Yuusuf Qur-aanku wuxuu cabbiray riyadii buu sidii ay ahayd buu u cabbiray, weliba xalkeediina waa raaciyey. Qaala tasracuuna 7 siniina da'aba famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Wuxuu leeyahay riyadani waxay tahay 7 sannadood oo isku xiga ayaad beeranaysaan wax wixii ay idiin soo go'a dalagga beeraha maxsuulkiisa sabuulkiisa u daaya ilaa wax yarood cunaysaan mooye. Waxa uu ku sii daray uma ya'tii min bacdi daalika sabcun shidaad ya'kulna maa qadamtum lahun. Waxaa ka daba imanaysa 7 dardaran, 7 abaar ah oo laasanaysa wixii aydun kaydsateen iyo wixii hore oo dhan yani baabiinaysa. Waa sii waday uma ya'tii min bacdi daalika caamun yuqaasu annaasu wa fiihi yacsiruun. Dabadeedna waxaa iman doona sannad barwaaqo ah, sannad roob da'ayo, sannad dadku wixii ay miiri jireen iyo saliidihii iyo wixii oo dhan sidii ay ahaan jirtay ay yeelayaan. 7 sano. Halka kan maxaa yaalla? Waxaa yaalla 15 sannadood qorshahood, 7 sannadood oo barwaaqo ah iyo 7 sannadood oo abaara iyo sannadka 15aad oo sannadkaa dambe ee roobku da'ayo ah. Halkaa maxaa inooga muuqanaya? Waxaa inooga muuqanaya had iyo jeer farajku had iyo jeer wuxuu ka dambeeyaa shiddada, yusrigu wuxuu ka dambeeyaa cusriga. Had iyo jeerna cusrigu laba yusri ayuu ku dhex jiraa.
Hadda halka kan maxaa ka muuqda? 7 sannadood oo barwaaqo ah. Maxaa dhexda ku jira? 7 abaar ah. Maxaa ka sii dambeeya? Waxaa ka sii dambeeya sannad barwaaqo ah. Waa sida uu rasuulku noo leeyahay, hal yusri, hal cusri, laba yusri kama qaalib noqdo, mid hore iyo mid iman doona. Innagana insha Allahu tacaala saasaan rajaynayaa in aynu barwaaqo badan aynu la kulanno. Laakiin barwaaqadu maxay kugu tahay haddii aan sidaa uu brofesoorku ka hadlay, haddii aan marka horena Ilaahay lagu shukriyin oo sida ay tahay aan loo maamulin, oo wakhtiga sebenku adkaadana aan laga tabaabulshaysan. Halka kan waxaa inooga muuqanaysa boqorku riyadii markii sidaa loogu cabbiray oo loo sheegay aad iyo aad buu ugu farxay, iyo dowladdii oo dhan waanu la dhacay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey wuxuu idhi ii keena Yuusuf, ii keena sideedaba. Maxaa jira? Astakhlishu linafsii, naftaydaan gaar yacni baan ka dhigan, muqarrabiintayda ayuu ka mid noqon, kuwa iigu dhow buu noqonayaa. Waa la keenay Yuusuf. Yuusuf iyo boqorkii way wada hadleen. Markii la keenay oo la wada hadlay, boqorku waa cayimay, tacyiin buu sameeyey inuu muqarrabiintiisa ka mid yahay. Tacyiinkana waxaa ku tusaya innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Maanta laga bilaabo Yuusufow, wixii tegey tage, maanta laga bilaabo agtannada waxaad tahay nin boos iyo jago iyo derajo iyo munaasib, meel munaasiba leh baa tahay. Laba tilmaamood cajiiba, amiinna ayaa tahay. Yuusuf halkaasaa lagu cayimay. Maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya boqorkani wuu dadaalayaa. Waxa uu rabaa in uu ciddii aqoonteeda leh, cilmigeeda leh, waxqabadkeeda leh ee arrinta tan la sheegay iyo abaarta tan iyo waxaan soo socda cid ka saari karta ummadda in uu u yeelo buu doonaya. Wasiirro badan buu lahaa, madax badan buu lahaa, kuwo badan baa ka agdhowaa, kuwaas oo dhan uma dirin, uma dirin. Muxuu u diray? Wuxuu u dirayaa Yuusuf, innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Marka ay sidaas oo kale tahay, abaaro iyo wax la mid ay dhacaan, yaa wax loo diranaya? Waxaa loo diranayaa cid leh alquwa waalamaana waalcilm. Saddexdaa cid leh baa loo diranaya. Intiina wuu ku sheegay, Yuusuf buu ku sheegay. Markay sidaa tahay, Yuusuf maxaa la gudboon? Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Yuusuf isagaa og marka meeshuu wax uga qaban karo ummadda, meesha uu wax uga tari karo, halka uu ka geli karo, ilaa isagii la cayim oo wuxuu ka mid yahay muqarrabiinta. Haddaba halkee buu wax ka gelayaa? Yuusuf wuxuu yidhi marka waxaad ii dhiibtaa, waxaad ii yeeshaa khasaa'inu alard, khasaa'inu alardi almisra, khasnadaheedoo dhan. Laba arrimoodna wuu sheegay: innii xafiidun caliim, xafiidna waa nahay xagga ammaanada, caliimna waa nahay cilmigeedaan leeyahay. 15 sannadood qorshaheeda. Qorshe waa la dhigi karaa, laakiin qorshe ha la dhigee sidaa laynoo tilmaamay waxa ay u baahan tahay qorshahaasi fulintiisii inuu dadkiisii helo, aqoontii in la helo marka hore, dabadeedna dadkeediina in la helo ayuunbaa lagaga bixi karaa waxa kani. Yuusuf saasuu leeyahy. Maxay ku tusaysaa? Laba arrimoodba waynu ka qaadanaynaa. Waa marka hore ee marka uu cayimay boqorku innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin, waxa weeyaan ninka meeshii munaasibka ku ahayd in la dhigo, rajulka munaasibka ah meeshii munaasibka ku ahayd in la dhigo ayuu boqorkani fahamsan yahay. Yuusufna aqoon taya leh, aqoon aad u sarraysa ayuu leeyahay. Innagu waa kan riyo ayaa wixii ka dhashay baa yaa la daberayaa. Innaguna runtii baynu aynaan oo soo noqnoqonaysa ayaa wax aynu ka qabanayno iyo wax aynu inooga qorshe ahay midna aanu jirin. Qolada tanina ru'ya, laakiin ru'yo xaq ah ayaa qorshaheedii la sii dhigayaa oo lagu sabato baxay. Waa ka hor weeye, waana qodobadii hadda laynoo aqriyey. Ka hor baa la dhigaya qorshahan oo dhan. Maxaa la sameeyey? 7dii sannadood ee barwaaqada ahaa waxa la sameeyey waxaan la yidhahdo guntigiijis, xaala taqashuf ayaa la galay.
In wax la tashiilay yaa qorshaha dhigaya? Yuusuf ayaa dhigaya. Soomaalidu waa taqaanay, saddex baa raggu liita: matoshe, matashade iyo matashiishe. Haddaynu markaa innagu wixii abjadiyaadkii adabkeenna iyo sugaanteenna aynu innaga laftigeennu aynaan ahayn, soo nasiib darro ma aha? Haddaynu aynaan tashanaynba, haddaynaan waxba tashiilanayn, cajaa'ib ma aha? Cajaa'ibteedii leeda waayahay. Halkaasi ninkii ku habboonaa kaalintii ku habboonayd baa la dhigay. Sidaasaa lagaga bixi karaa wax. Ta labaad, mashwarada ayaa meesha ku jirta. Mar walba boqorka kan in arrinkiisu uu yahay mashwara, la tashi, la tashi buu gelinayaa ummaddii. Qisada iyada haddii aynu intaa kaga baxno, waa qisada suuratu Yuusuf, waa qiso aad u cajiib ah. Waxay ku bilaabantay ru'ya, waxayna ku dhammaatay ru'ya. Yacni waxay ku bilaabantay mixnaddii Nebi Yuusuf, riyo ayay ku bilaabantay, imtixaankiisii ceelkuridista, farajkiisiina riyadii uu arkay ayaa farajkiisiina ku dhammaaday. Taa iyada halkaan ku dayno. Qodobka labaad waa aafo kale. Fii suurat ulkahf aan u nimaadno. Ya'juuj iyo ma'juuj waa laba ummadood oo banu aadamka ka mid ah. Qur-aankaa ka warramay. Wixii qur-aanku inooga warramay iyo xadiiska saxiixa ah un baynu innaguna qaadanaynaa. Waxaa jirtay boqor caadil ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Qur'aanku wuxuu yaqaanaa Dulqarnayn. Wuxuu dawaafay dunida sharqan wa qarban, mashriq iyo maqrib. Labadaa markii uu dhammeeyey labadaa rixladood, daacina waa yahay, diin buu fidinayaa, cadliga iyo insaafkuu fidinayaa, islaax iyo wanaag iyo waxqabad buu bani aadanka la dhex maraya. Ma aha kuwa bani aadanka intay ku soo duulaan qabsada oo laaya oo midiidinsada oo gumaysta ma ahayn. U fiirso halkan, rixlad labaadoo xagga waqooyiga ah iyo xagga buuruhu ku badan yihiin ayuu u kacay. Waa laynooga warramay. Wuxuu ugu tegey maxay? Qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlaa, qolo aan aadba loo fahmi karaynin oonba la sigaynin in lays afgarto, hadalkoodu uu adag yahay. Hase yeeshee aqoonta iyo cilmiga iyo asbaabta iyo asaaliibta Ilaahay siiyey boqorkan caadilka ah, ugu dambayntii way isafgarteen, waana wada hadleen. Inay isafgarteen oo wada hadleenna qur-aankaa kuu sheegaya. Qaaluu yaa Dulqarnayn ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi alard fahal najcalu laka kharja calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda. Qoladan waa qolo waa badan tahay, laakiin waa qolo iska ducafo ah, masaakiin ah. Waxa ay sheegteen baahidoodii. Bani aadamku waa inuu marka hore baahidiisu waa inuu fahmo xaggaa dhibaatadu ka taagan tahay, xaggee baa laynaga haystaa. Kuwana way fahamsan yihin, inagu sidaa la sheegay weli ma fahamsaninba. Doqoni taataaday meel looga yimise ma oga, inagu maba fahminba. Kuwa kan dhibaatadooda way garanayaan dhammaantood bilijmaac. Boqorkii baa u yimid, waxay yidhaahdeen, boqorkii bay la hadleen, niman la yidhaahdo Ya'juuj iyo Ma'juuj mufsiduuna fi alard, dhulbi'iyayaal weeye, dhul fasaadiyayaal weeye, nimankaasi cid naga qabataan u baahanna. Nin boqor ah oo caadil ah oo wanaagsan baa naloogu kaa muuqata. Nimankaasi dhulkay bi'iyeen, dadkay laynayaan, maalkiisay dhacayaan, fasaadku intuu nooc leeyahay oo dhan bay samaynayaan. Nimankaasi dhulkii waa kharribeene, ma kuu yeellaa kharaj si aad noo kala teedid annaga iyo kuwaas? Waxaa muuqanaysa qoomkani ha noqdeen qoom iska bidaa'iya, qoom ha noqdeen iska tabar taab gaaban, laakiin waa qolo fakeraysa, waa qolo rabta inay wax qabsato, waa qolo saxday waxa dhibaatada jirta iyo qoladana dhibtay ku hayso, waa qolo huraysa hanti oo le hanti baannu xataa diyaar u nahay in aannu ku bixinno dhibaatada inaan kaga baxno. Innagu diyaar ma u nahay dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya inaynu wax ku bixinno? Milyanka $1 milyan oo maalin walba qaadku qaato, $1 milyan oo kaash ah naqdan Oo kuwa qaadka inoo keenaa lacagtooda ayan oggolayn birta inay ku qaataan oo doolar ay ku qaadanayaan, innagiina doolar aynu waayayno, dabeedna aynu isku meehanaabayno innagu, dabadeedna aynu meelo kale aynu kula dhacayno, kuwaana isha laga qarinayo. Ma nahay innagu marka kuwa dhibta sida ay tahay intay u arkaan dhibta dhibnimo u arkaya? U fiirso qolada tan, kharash bay rabaan inay ku bixiyaan, kharash bay rabaan inay ku bixiyaan. Waayahay, boqor caadil ah, mu'min ah, muslim ah, hagaagsan weeye. Waxa uu yidhi: maa makannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radmaa. Waxa Ilaahay siistay baa ka badan, ka wanaagsan waxaad haysataane. Nin wixiinan ku soo hoos noqonaya ma ihii. Waxaad yeelaysaan, ciidan un baan idinka baahno, rag idinka mid ah oo shaqeeya, gacanta ka shaqeeya, taasaan idinka baahno. Sidii bay yeeleen. Wuxuu barayaa bani aadamku inuu wax qabsado, bani aadamku inuu isagu tamartiisa uu wax ku sameeyo ayuu baraya, daris buu barayaa. Waxaa la yidhaahdaa isagaa laga qaatay barnaamijka amba mashruuca bani aadamku uu mooday inuu mar dambe fahmay oo ah saacid nafsak, iskaa wax u qabso. Wuxuu wadaa barnaamij ah iskaa wax u qabso, idinku xoog keena, wixii farsamo iyo qalabka waxa kana aniga igu daaya. Diyaar bay la yihiin. Muxuu yidhi? Waxaan yeelayaaba adinka iyo ayagaba taalla malaas baan dhexdiinna dhigaya. Hawshii buu gudagalay. Aatuunii zubur alxadiid, birta googa'eeda ii keena, xadiidka googa'iisa ii keena. Xataa idaa saawa bayna sadafayni qaala anfukhuu. Laba buurood oo waaweyn oo nimanku dhexdu ay ka soo dhici jireen, meel kaldhow ah oo jiiqjiiq ah ay ka soo dhici jireen, labadiiba waxa uu samaynayaa birahan marka birijyada iyo la dhisayo la isgelgeliyo oo kale ayuu ku samaynayaa. Waayahay, markii uu labadii simay oo biro ka buuxiyey oo labadii buurood uu ku simay birahaasi, ayaa muxuu leeyahay? Buufimooyin ayuu leeyahay ku afuufa. Haddaba markii ay dab isu rogtay, wixii oo dhammi isla dhalaaleen, ayaa wuxuu yidhi: aatuunii ufriq calayhi qidraa, nuxaas dhalaashanna ii keena aan ku shubee. Wuu ku shubay, sidaasuu ku dhammeeyey mashruuciisa. Waxa uu halkaa ku xallilay dhibaato sanawaad iyo sanawaad iyo sanawaad iyo jiilal, jiilba jiilka ka dambeeya ay ku socotay qoomka iyaga ah, oo iyaga laftigooda la baabi'inayey, oo maalkooda la qaadanayey, oo waxooda oo dhan cagta la marinayey. Yaa xallilay? Waxaa xallilay boqorka muslimka ah. Muqaabil laa shay, wax alla wuxuu ka qaatay ma ay jirto, kharashkoodiina kama qaadan. Idinku shaqaystoo xoogga keena buu yidhi. Innagu ma nahay marka dad xooggooda ku bixinaya waxyaabahaas laynoo soo sheegay, waxyaabaha laynoo soo sheegay dad xooggooda ku bixinaya ma nahay? Waa su'aal wey. Waxay tahay wakhtiga oo iska yar darteeda, markii uu dhammeeyey mashruucaasi cajiibka ah, Ilaahay baa cabbiray: fama istaacuu an yadharuuhu wama istataacuu lahu naqba. Mashruucaasi jabbaarka ah ee cimlaaqa ah ee uu sameeyey Dulqarnayn oo sanawaad iyo sanawaad ilaa qiyaami saaca soconaya, mashruucaasi intuu leegyahay? Wuxuu sameeyey boqorkaas mashruuc ilaa qiyaami saaca soconaya. Boqorrada adduunka oo dhan isu geey, kuwa super powerka sheegta, ma samayn karaan mashruuc intan la eg oo cimlaaq oo caynkaasa, weliba aan waxba ka gelin abadan? U fiirso marka, waxaa layna leeyahay may awoodin kuwii soo bixi jiray in ay fantaan oo soo fuulaan oo dusha uga soo baxaan dherar wuxuu ka qabo iyo isagoo sisib ah oo laga dhacayo. Labadaasuu isku darsaday, dherar iyo inuu yahay mid sisib ah. Laba, xagga kalena iskuma may awoodin in ay qodaan oo xordaan. Xagga dhumucda iyo ballaadhka uu leeyahayna may awoodi karin in ay maxay soo qodaan abadan. Goormaa mashruucaas intuu leegyahay? Mashruuc aad iyo aad u weyn. Muxuu yidhi? Qaala haada raxmatu min Rabbii. Mashruuca intaa leeg markuu dhammeeyey, farta ka qaaday, muxuu yidhi? Yacni quwadda Dowladda iyo boqortooyada iyo aanu leenahay iyo cilmiga aanu leenahay ayaannu ku xaqiijinnay mashruucan intan la eg. Abadan ma odhan. Muxuu yidhi? Fadliga ciddii lahayd buu garanayaa, u celiyey. Wuxuu yidhi: haadaa raxmatu min rabbi, tani waa raxmad Rabbigay xaggii ah. Tafatirka iyo dhammaystirka mashruucaasi uu abiyey waxa uu ku sii daray haddaba maalinta haddaba uu dhammaanaya mashruucani waa goorma? Faidaa jaa'a wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Laakiin maalinta wakhtigii Ilaahay ugu talagalay uu yimaado, maalinta uu mashruucaasi uu dhammaanaya oo ballantii Ilaahay ay timaaddo, Ilaahay kan mashruuca sidaas ah ee dherar intaa la eg, ee dhumucda intaa la eg, ee cajaa'ibka ah, ee kumannaan iyo kumannaan jiraya, hee goormuu haddaba dhammaanaya? Ilaahay maalintaasi wuxuu ka dhigayaa cardaaduquhu ka dhigaya dakaa'a mustawiyan bilard, dhulkuu la simayaa, dhulka ayuu la simayaa. Wa kaana wacdu Rabbii xaqaa, Ilaahay yaboohiisuna mid dhab ah oon baaqanaynin wey. Haddii aynu kaga baxno intaa iyada ah, innagu ka muslimiin ahaan waxa uu rasuulkeenna suuban yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Dhibaatooyinka sida looga baxayaa waa sidee? Mujtamaca muslimka ah waxa uu ka dhigay nebigu jasad quruu ka dhigay. Mu'miniinta tilmaantooda iyo tusaalahoodu iyo hoga tusaalayntoodu siday isu jecel yihiin, siday isugu damqanayaan, siday isugu dhibrinayaan, siday isugu damqanayaan waa jidh qudha. Jidhkaas oo haddii xubin ka mid ihi ay wacato xagga xanuunka, jidhka intiisa kale oo dhammi soo jeedka iyo xumadda uu la wadaagsanayo. Haddaba aan isweydiinay, inagu ma nahay? Maxaynu se haddaynaan ahayn u noqon weyni? Anaa kuu sheegaya. Muslimiintu berigii hore way ahaayeen, laakiin isticmaarku qarnigii 19aad iyo wixii ka dambeeyey intuu qabsaday, muslimiintu jasadkii waaxidka ahaa may noqonin. Sababtu maxay tahay? Haddii jasadka marka hore la rabo in camaliya jaraaxiya lagu sameeyo, la qalo, maxaa lagu samaynaya? Waa la suuxiyaa, soo maa? Waa la suuxiyaa marka hore. Marka la suuxiyo baa la qalaa. Haddaba innaga jasadkii waaxidka ahaa isticmaarku muxuu ku sameeyey? Takhdiir buu ku sameeyey, waa suuxiyey. Markuu jasadkii suuxayna qurub qurub buu u jaray. Sidaa darteed ma jirto cid isu naxaysa iyo cid isu naxariisanaysa, laa carab iyo wax kale toonna. Maxaa jira? Jasadkii oo mukhadar ah oo la takhdiiriyey ayaa cadaawuhu jarjaray. Maxaase la rabay? Ummaddu inay noqoto ummad sidaa isugu damqanaysa. Maxaa yeelay rasuulkeennu wuxuu leey: laysa almu'minu biladii yashbacu wa jaaruhu jaa'ic ilaa janbi. Imaam Albukhaari fi aladab almufrad ayaa wuxuu ku leeyahay: muslimku ma aha, mu'minku ma aha, u fiirso, ka iska dhergaya oo tarandacay iyada oo jaarka dhinaciisuna uu gaajo la dareeyaysan yahay. Ma haada? Qaarna waxay qashinka ku soo qubaan cunto iyo soor bani aadan uu cuni karay, ambase waxay siiyaanba xoolahay siiyaan, ayada oo laga yaabo 10 mitir amba ka yar kuwa u jiraana in ay biyo madow wax aan ahayn inuunu ka degin. Ma nahay markaa jasadulwaaxid? Jasadulwaaxid ma nahay mase ma nihin? Maxaa la rabay? Mathalu lmu'miniin, xadiiskaas in la xaqiijiyo baa la rabay. Waxaa laynaga rabay in sida uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in aynu noqonno almu'min lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdaa. Mu'minku mu'minka kale waa dhis istiirinaya oo istaageeraya weyn. Sidaasay ahayd. Innaga umma Soomaaliya markaynu nahay, waxay tahay runtii gobonnimo badan baa jiri jirtay, laakiin waxaad mooddaa xataa gobonnimadii aan lahaan jirnay ee laynagu majeeran jiray in ay daaqadda ka sii baxayso ayay u muuqanaysa. Waxaa loo baahan yahay labadaa tusaale aynu bixinnay oo ah Yuusuf iyo siduu u maareeyey abaaraha, boqorkii wakhtigaasina uu u xulay ciddii ku habboonayd ee cilmigeeda lahayd Ee ammaanadeeda lahayd iyo Dulqarnayn sidii uu dhibaatadii weynayd uu u xalliyey, mashruuca weyn u sameeyey, mashruuciisuna uu gaadhayo ilaa maalinta qiyaamuhu ayuu mashruuciisaasi gaadhaya. Weliba aanu sheegan ee uu yidhi tani waa raxmad Ilaahay in aan nimankan ka oodo nimankan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmado yar oo Xaaji Aadan aan ka soo qaadanayo. Wuxuu yidhi isagoo wakhtigiisii aad moodaysay wakhtigeennan oo kale inuu wakhtigaa maba jirin malaa wakhtigeennan uu sii sheegaya xaajigii. Wuxuu yidhi aradkoo xumaadiyo cirkoo aad u di'i waayey, abaaraha dhacayayo faqriga lagu alhuumeeyey, ducadaan ijaabada lahayn oogta iyo leylka, amraaddiyo xanuunnada bataan ab iyo wiil sheegin. Abaartan maxaa loo bixiyey? Yacni kuwii hore magacyo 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 bay lahaayeen, tan cidiba cidi kama sheekeeyaan baa weeye. Tan waa taa xaajigu ka hadlaya. Uluuf lacaga oo aan jarayn awr wax lagu qaado, kumanaan sicir bararka, awr wax awr intuu qaadaa, awrku intuu qaado aan ku jarayn. Rabbigii ilaaheen ahaa, rabbigii ilaaheen ahaa amarkii weeyaane, meel kale ma jirto. Haddii kale waa doqoni duray bay hafartaa haddaad meel kale ula kacdid. Waayahay, waa edeb raxmaaniya iyo ula cadaabeede, waa jeedal rabbaaniya buu leeyahay. Idinkow asbaabee cid kale eed ha saarina eh, idinkow asbaabe ee cid kale eed ha saarina eh, hadday su arxamaysaan dhibtaa kuma abaadeene. Mashruuca iyo muxaadaraadkeenna oo dhammi waa maxay? Waa tacaawun buu ku wareegaya, soo maaha? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddii taa la helo Ilaahayna waa inoo naxariisan lahaa. Agoon baad dhacdeen iyo faqiir aabbihiis go'aye, in yar baa sekada qaybisee waad asturateene. Sekaduna soo maaha wixii roobkaba rafacay, soo maaha? Xaajiguna wuu ka hadlayaa. Isimkii Ilaah baa xilihii ka arfac yeesheen. Ninku ixlaafurka ayaa kala weyn dhaarta. Isimka Ilaahay iyo magaca Ilaahay inuu ku dhaarto xilafurkaa kala weyn, soo maaha? Taasaa ka korraysiiseen buu leeyahay xaajigu. Alle haddaa taqaaniin, wayna abhinayaa xaajigu. Alle haddaa taqaaniin dulmiga eegga kala jooja, dulmigan iyo cadaalad darradan iyo waxan jooja buu leeyahay haddaa Ilaahay garanaysaan. Arjaca oo wixii hore tagee eh ahabta soo raaca, istikfaarta iyo toobaddana laabta ka ogaada. Ikhwaa magaca laydiin baxshee eedda kala daysta, haddii kale abaalkiinna suga aragte qaarkiise. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
رباط الأخوات طوق النجاة، لأجل الإله نزيد انتماء، ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. رب بارك لقاءاتنا وزد حين نرسو بشط الوفاء.
تأبى الرماح إذا اجتمعن تكسرا، وإذا افترقن تكسرت آحادا.